Taarikadiina wata, calankii wata oo meesha qabsada. Laakiin halka intii la yimaado af Soomaali iyo wax iska khayaali iyo meegi waxaasu dadkana ma kala saadho, waxaasna agtayda waxba kama aha. Hadda afkiina wax wiilkan bay caddeeyey qanay ku qoran tahay. Wuxuu ciidanka joogaa ciidanka Jimcaale oo Puntland, ininka baa isgowracay, kastankiina annagii baa joognaa. Marka ininka dadka inii jooga ummadda u sheega iyo taarikada inta aad leedihiin iyo ciidanka aad keenteen.
Waaya, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Waaya, waa mahadsantihiin inta shaashadda ii garaacaysa. Sii daa bal Cashuuro, Cashuuro, bal sii daa dee, maanta o dhan anigii ku aaminsan waayey.
Waa salaam horta ma la maqlaa?
Haa, sii daa.
Ah, hadda soo laga maqlo, khadkaas iga xumaay, hadda ma la maqlaa?
Sii daa inaad waa lagu maqlaaya, sii daa.
Horta waa runtaa, meesha tarsuusi baa tarsuus waxaa laga hadlayaa. Nidaam baa laga hadlayaa dowladeed, meesha isqabsi iyo qaylana ma taalo, waxay itaabsiyaa laga hadlayaa. Hadda cidda joogta markan iyada dib baan ka sheegayaa, wiilka amaa wax ka maqlay isagoo leh wax tugtoo laga wareegaya maaha. Inaa macaan 2 bilood ka hor bay ahayd markii ciidanka waqooyi bari joogo, taliyayaasha saraakiisha u sareysa joogeen waddada bixin alaha ku qada karsananaa kasoo eeg. Haddeer meelaysan ool ma jirto. Xuduudkana waa xidhananaa, bundada bixinna waxaa laga qaadaya cashuurta, kastankana waa la keenaya weyna waqooyi bari. Taas nin walba waagi haddaan dhaha la iska tirin, hadda la iska tirin, taas waa xaqiiq. Tan kale, haa, run baa ka sheegto, waxaa tiri markaad timaadaan bay noo tahay, taa waa sax. Haddeer ciidanka joogana haddeer isku haystaan, ciidan meesha jooga jimcaano meelaha sare yaalla waa jira, haa sax, laakiin ciidanka waa lasoo rarayaa waqooyi bari way imaanayaan, bundada haddaa la keenayaa. Waxa ayna iskuguba haysanba bundada waqooyi bari baa la keenayaa ciidamada. Markaa haddaa ka hadashid wax iska dhahdid.
Buundadu buundadu ma buundada Garowaa?
Markaa wax iska dhahdid markaas Way noo tahay, adoon waxba isku odhan baan ku tusaya halkaa fadhiya oo raalli ku
Buundadu ma buundada Garowaa? Buundadu xaggay ku taallaa?
Maya, bixin weeye, bundada bixin weeye. Markana keeno iyadoo bilaa hadala.
Ah, bixin baa buundada miya? Su'aal baan reer waqooyi bari weydiinaya. 2 bilood ka hor waxaan ogeyn ikaadi, 2 bilood ka hor reer waqooyi bari waxaan ogeyn in ciidamo tageen reer waqooyi bariya ya war bal ikaadi, 2 bilood ka hor waxaynu ogeyn oon qolkayga ku falanqeeyey in ciidan reer waqooyi bariya intay tageen ciidamadii Puntland ee joogay intay ka caydhsadeen ay la wareegeen.
bixin
Ciidankaasi ma fadhiisimihii bay ka gurteen? Xaggee ka baxeen? Ilaa waatay iska soo duubayeenoo xataa la dhaleecaynayo oo lalahaa inay isa soo duubaan oo baraha bulshada soo dhigaan ma ahayn. Ciidankaasi maxaa qaldanna? Maxaa se taariikhdaydan ahayn waranaga bila aragnay.
Halkaa ba iga dhig suldaan, waa soo
Bal su-aasha ha iga jawaabaanay u kaadi islaamo, su-aasha ha iga jawaabaan reer waqooyi bari, ila qolkaygana ila qol ii kaaje dee ii kaaje. Horta reer waqooyi bari baan u baahanahay. Ila qolkaygana waxaan ku falanqeeyey ciidamadii intay yimaadeen bixin ciidamadii Puntland markay ii kaadi dee.
Dee taas way jirteen, maalinta Haddeerna saldhigii baa la keenayaa.
Damay ma horta u kaadisiinaadaan, hadalka waa la kala sugaaye. Eeg, qolkaygana waxaan ku falanqeeyey day warbali kaadsha waa maxay dadkan dee maba dhammayna maba hadline. Qolkaygana waxaan ku falanqeeyey in ciidamo Puntland iyagoo joogaan bixin buundada ay istabu ay u taallo kastamo yaallo, in ciidamo waqooyi bariya intay maamulka ka soo baxeen iyagoo gaashaaman oo gaadiid iyo nooc walba wato oo saanad ku xayndaaban inay bixin yimaadeen. Markay soo dhowaayeenna Puntland ay meeshii soo wareejisay oo ay soo faariqisay oo Garowe iska xaadiriyeen. Ciidankaasina inay la wareegeen, weliba meesha dhexdeeda ay khudbad kaga jeediyeen: bixin baanu joognaa, buundadii waa tan sawirka ku qabteen, saldhigii annagaa haysana, annagaa la wareegna, annagana ka talinayna. Maxaa isbedelay? Weli ka haddale ciidamo ma joogaan waqooyi bari? Sii daaye, bal ka jawaaba. Ah.
Meel baan marayaa. Niyow horta ciidamada meesha la yidhaahdo bixin joogayay magaalo ahaan garaca iyo faleer yaalabaa deegaan u ah. Marka waa run, ciidamadaasi deegaanka waa tageen, laakiin conflicts gudaha oo ah oo ciidamada xukunka iyo wax noocaas ee saldhigga meesha cidda qaadanaysa baa ka dhex dhacay. Arrintaasna maamulku dib uu ugu noqday oo waa arrin hadda la xalinayo, gacanta lagu hayo. Horta ma la maqlayaa? Khadkayga culus.
Aha, si fiican, si fiican, waa gartay.
Marka Marka yarka meesha joogana waa yar Carafaad, waa in Salaamaan yar la yidhahdo wey, annagu weliba saaxiib nahay, waa nin reer Soola weye. Meeshaana dee ciidamo haddii qabaayil la eegayo, ciidan beesha Maxamed Artiya ama beesha Majeerteeno hal askari ma joogo, mana yimaadaan. Yar la yidhaahdo nin yidhaahdo yar la yidhaahdo Carafaad oo ay wada garanayaan dhalinyarta kule meesha saaran qaybtood baa ciidanka qaybtaa haysta.
Waa Ha, waa gartay. Nuur Axmed ka noolow.
Waana shan.
Nuur Axmed ka noolow, in adeer waxbaro gastigaa la soo galaa. Waa maxay dadka reer waqooyi bari waxbaan bari la ahayniyo? Gastiga soo gal, soo qabo keliya oo qoraala lama soo qoro, ilaa meeshu maaha meel la isxambaaraye. Gastigaa la soo galaa, waxbarta siida.
Haa, marka waa 45 dhalinyaraha bay ahaayeen. Dee 45-ka dhalinyarta ay markii horena joogay, haddana jooga, iminkana lagu qarameynayo oo waxa weeye arrimaha laga xalinayo cidda taliyaha qaybta ama saldhigga noqonaysa dee ilaa deegaanka Garac Lagudhan, Faleeryaale, Bixin. Waxa weeye waa yarkaa taliyaha weeye Carafaad la yidhaahdo, dhalinyartaana isagaa haysta. Markii horena conflicts ah yaa taliyaha qaybta noqonaya iyo kastanka qabsanaya baa ka dhex jiray, tiina hadda waa la xalinayaa. Marka deegaanka cidda joogtaay long timekii waa runo oo waxay ahaayeen niman dhalinyaraayo oo reer waqooyi bayo dee sida ciidanka madaxtooyada hoostago lagotoor oo hoostago toon waxa weeye xukumo. Markii dambena dee arrintaasi hadda waa laga gacmo wareejiyey, laakiin ciidan Puntland oo meesha joogaa ma jiraan. Dhalinyarta deegaanka joogta haddeerna iyagaa insha Allah billahi kariim controolka ay qaybta lagu qarameynaya. Marka ciidan meesha Maxamed Artileeda meesha ma joogo. Su-aasha labaad waxa weeye, sug, su-aasha labaad waxa weeye, Islaamow.
Siida. Ah, siida.
Lama maqla nakayga, lama maqlay.
Mayme, waa isaga, waa khadka xoogaa ka bilaysan, Puntland buu joogaa. Siida.
Waraade BHO, ma maqlade madaxweyne?
Haa.
Niyo systemka meesha ka jira iyo dabcan kantaroolada ayaantii annaga tagnay oo ka mid ahayn. Haddana ciidanka jooga waa ciidan waqooyi bari, laakiin ciidanka Puntland xisaabsan oo wixii buuntada ka shisheeya xagga Garowe ka xiga mise wixii ka sokeeya. Wixii ka shisheeya xagga Garowe ka xiga dee wuu yaallaa, laba kantaroolba xagga naga xiga, laakiin labadii kantarool xagga ka soo xigay buundada waqooyi bari ka soo xigay hadda waa la qaaday, waxaana la wareegay ciidan waqooyi bari ah, laakiin ciidankii deegaanka ahaaya sidaanu fahno.
Ha, waa gartay. Saaka ciidan fara badan baa tagay Bixin oo reer waqooyi bari oo meeshii oo dhan la wareegay. Ciidamadii Puntlandna waa ka baxeen baa laleeyahay. Xaggee tageen ciidamada Puntland? Waa su'aale.
Waxay u laabteen dabcan dee xagga
Ha, Maxamed ku xigso Islam.
Xagga Garowe u laabteen, haddana joogaan. Hadda caawa ciidanka joogaa Bixinna waa ciidanka waqooyi bari, laakiin ciidankii deegaanka ay awal hore ka tirsanaan jiray Puntland ka tirsanaan jiray wey. Waana niman dee marka deegaan ahaan iyo qabiil ahaan baa la dhaho, waa nimanka deegaanka lahaa wey, sidaa loo fahmo.
Waay.
Way Horta
Ha, good. Siida, Islam.
Weli madaxweyne, horta waa ku salaamay. Inaad horta dee dadku dad tolaynu nahay, deegaanadana waa wada degannahay, waa la is yaqaanaa. Horta qabiil hadday noqoto dadku saan anigu awr u sheegay u degan yihiin, laakiin in systemku Puntland baa meesha inaad joogta oo hadda ninkan qayb baa dadku waxay lahaayeen Jimcaale ciidankiisi. Nin ciidanka Jimcaale waa ciidan daraawiishta Puntland ah, mana joogaan halkaa. Ciidanka halkaa jooga waa ciidankii turbutaariyadii iyo ciidamada cashuuraadka qaadi jiray iyo maaliyadii iyo kasamyada ka shaqeynaya meesha. Kastamka laga goosto markii loo socdo xagga Somaliland iyo waxa weye ilaa xagga Hargeyso ee Puntland laga soo galana halkaas inaad yaallaa. Qofka ka imaanaya Burco iyo Berbera iyo ilaa Hargeysana xaggaas ilaa uu kasoo goosto shatiga ee canshuurta ma soo galo deegaanada Puntland. Halka ciidanka fadhiyana ciidan qabiil ma ahan, ciidan daraawiishta Puntland ahna ma aha, waa ciidanka dowladda Puntland. Qabiil walba yeelan karaan, Dhulbaanta yeelan karaan oo Puntland wax kula degan, Majeerteen bay noqon karaan, Dishiishe xataa noqon karaan iyo qabiilada kale oo Puntland degay ilaa Leelkase. Marka nimayo wixii inaan kala qaadana horta fiican, xaqiiqada in loo dhawaadana waxay ka qurban tahay male sida caadiga ah. Annagu markaynu runta ka hadlayno deegaankaas nimankaasna waa noo markhaati fureen deegaan Puntland ah oo ciidamada Puntland joogaan. Haddii doonaan Dhulbaanta ha noqdaan gooye in adeer maalinka maanta aanu garan maayo ciidan waqooyi bari shaatiya wata ama ciidan Dhulbaanta iyo qaab kale ku socda oo halkaas ka ciidaminaya ama fadhiya checkpoint u yaallo. Marka inaas mar habaabina ma fiicna. Haddii adigu aad nimanka Dhulbaanta weydiinaysid madaxweyne su-aasha ah maxaa deegaankaas loo qaban waaya ama ciidan ku fadhiisan waayeen ama.
Waxay noqon kartaa hadda siday nimanka u hadlayaan, sheekadii Laas Qoray oo dekadii Laas Qoray baan dhisaynaa iyo waxaan usoo xiranaa maraakiib oo kale uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari oo kale noqon kardhaa. Waa wax mustaqbal ah nimankaasi hadda u hadlayan saa ujeedo. Laakiin today in adeer meeshaas waxaa fadhiya ciidanka Puntland, qabiil walba doona ha noqda. Anugu maba aan oran ciidan maxaa Hartiya fadhiya iyo ciidan Siciid Hartiya, anugu maba kala garanaya. Waxaa hadda markii dowlad ahaan loo hadlayo qabiil iyo ciidan meel iska soo galaan maba garan karaba. Marka niman noo kala cadeeya, waxaa ku doodaysaan ciidan baa maalin halkaa tegay iyo waa tegi karaan ciidanka Puntland baa hadda Inaad waa soo kufin.
Wareere ma ka baxday?
Ciidanka Puntland baa hadda Laascaana joogay oo Jimcaala kamid yahay. Ciidankii waxa weeye meesha la yidhaahdo nimanka Dhulbaante Laascaana joogana waa tagaan Garowe, maalin walbay tagaan. Axmed Karaash baa maalin loo dhex fadhiyey Garowe, anuu aan shaagti bacayna idhi dadku marka dad talo wey waa dhex socon karaan, cadaawadna kama dhaxayso. Waxa checkpoint iyo dad kale dhex yaalla ma lahe. Inaan system baynu ka sheekaysanay, systemka meesha joogana waa Puntland weeyaan. Sida caadiga markaynu u hadalno ee qabiil baa maalin halkaa tegay ku qada karsaday iyo ciidan baa isku sawiray.
Okay, Islaamo marka Ciidanka yarka ciidanka
Waxay soo kordhin kartaa ma garan karaa.
Maya hore yar baan ku darsanayaa.
taliyaha iyo meesha jooga mataqaanaa adigu?
Khayro waa ku noqotee.
May waxa weydiinaya ciidanka inuu yaqaano baa rabaa inaan weydiiyo Islaam.
Warniga horta waa runo.
Waa hada khayr muudka galdeenaya khadkana kaa xun yahay.
Wareere ninka Ismaaciil Islaam oo ku salaamaya horta. War waa run horta, dadku waa dad wada dhashay, meel walba waa wada yaalaan, Boosasay wada yaalaan, Laascaanood bay wada yaalaan. Waxaynu ka hadlanaa waa system iyo waxaa jira ee runta ee xaqiiqada ee aan la xaqiri karin. Nimayow, Puntland, Puntland, Puntland baad ku soo celcelinaysaa. Puntland wixii dhistay waa anigan kula hadlaya, waa ninkaa Warsangeli, waa ninkaa Dashishe. Waynu ognahay meesha ay kala joogaan Puntland wixii dadkii dhistay. Taa macnaheedu waxa weeye Puntlandtii taa odayaashu ay ka soo saareen waraaqaha ee boqorkii dhammaan
Puntlandtii hore miyaa ka hadlaysaa? Ma saasaa hadalka u dhigaysa? Puntlandtii hore miyaa?
Mid waa Puntlandtii hore oo dee taas waynu naqaanaa oo waa Puntlandtii hore. Midna waa Puntlandta haddeer lagu kala yaacay ee uu gacanta ku sii hayo ciidamadii iyo shaambadii Deni uu gacanta ku sii hayo, laakiin odayaashii dhistay iyo beelihii dhistay shirarku qaarna ay u socdaan, qaarna aad ogeyd oo ay waqooyi bari caasimadiisa Laascaanood ku shirayeen, madaxweynihii Soomaaliyana kula kulmeen, digrootooyinka iyo waraaqahana ay ka soo saareen, boqorkuna uu Laascaanood dhexdii ka qirayey Firdhiyow, inta la helayo madaxweyne dalkan iyo dadkan adaa sii xukuma. Ciidanka Jimcaalaad aan dib ugu noqdo. Warnew, ciidanka Jimcaale dee war kama hayside. Ciidanka Jimcaale eeg, isagaa xukuma, isagaa Laascaanood ka qirayey inuu ka mid yahay ciidamada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa waqooyi bari. Mushaharkoodu siduu u soo baxaa? Uma soo maro Puntland oo waayo Puntland ma aqoonsanaba ciidan federaala waxa la dhaho, waa kuwan ay hadda la dagaalamayso. Digreeto madaxweyne buu ku soo baxaa mushaharkiisu. Waa ciidan waqooyi bariya, waa ciidan lagu og yahay meel walba uu joogo lagu og yahay. Howlgal ha u joogo, nin majeerteena ha ahaado, gurigiisa ha aado, taa layskuma hayo.
Marka Mushaharku ma wuxuu usoo maraa ma dowladda maamulka waqooyi bari miyuu usoo dhex maraa mise iyagaa toos loola xidhiidha?
Isku mar bay waxay qaataan, wuxuu soo maraa wasaaradda maaliyaddu soo maraa ee waqooyi bari, isku mar buuna ka baxaa. Ciidamada federaalka oo dhan kuwa haddeer ku sugan jiidan gumaysad ku sugan iyo isaga isku mar buu dhacaa, wuxuuna ka soo baxaa bangiga Laascaanood buu ka soo baxaa.
Madaxweyne, halkaa iga dhiib balniyo.
Marka Puntland Puntlandtii aynu ka sheekeynay, Puntlantaad ka sheekeynaysid, war Puntlandta wixii la dhahay wuu burburay, mar horuu burburay.
Intaa wuu dhowr jeer ku intaas.
Waxaa kuu qiraya adigu dee wiil yar baa tahay, waxaa qiraya intaas oo salaadiina, boqorkaagii, taliyayaashii ciidanka, odayaashii, waxaan ku dhahay cid walba. Ma kuwaasaad adigu Puntland uga sheekeynaysaa? Dee Puntlandta malaan Puntland kalaa dee aynu isku Puntland baynu sheegay.
Maya, hadda intaa dhowr jeer baa tiri inaa dhowr jeer baa intaa tiri, bal halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Waayahay Amiinow, waayahay Cashuur halkaas
Marka waxaan ku soo gaabinaya, waxaan kaga sii baxaya hadalkayga. Niyow, ciidanka waqooyi bari.